Loo israacay daawada.
Dekadii Berbera oo ka mid noqotay sideedda dekadood ee hadda waqti xaadirkan caalamka ugu horeeya, uguna mashquulka badan leh, uguna shaqada badan leh, kuna tallaabsanaya horumarka xawliga ah.
Worked for the most part. Shipping rates went up, but now they're coming back down. So we're seeing strategic investments in ports in Africa, like you said, Somaliland and elsewhere, these markets where consumer spending is growing, a burgeoning middle class is happening.
Tani waa taariikh isqoraysa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacbalas qababac ka yeedhsiisay oo qalbada jebisay, maadaama ay dekadii Berbera uu noqotay dekad si xawli ah ugu tallaabsanaysa horumar aan inaba hore loo arag, dekadaha kale la midka ee dhigeeguna ay ku qaadatay in muddo ah horumarkaasi oo kale ay ku tallaabsadaan. Sida halkaasiba ka aragtaa, dekada Berbera waxaa ka mid noqotay sideedda dekadood ee hadda caalamka ugu horeeya, iyadoo meel kula jirta dekada weyn ee Los Angeles ee Maraykanka, sidoo kale Singapore iyo China. Dekadahaasi aydu taqaanaan, intiina taqaana iyo intiina aragtay iyo intiina ka warhaysa warbixintooda haysaa, ayay dekadii Berberu maanta la dhigaysaa oy meel kula jirtaa. Africa oo dhan keligeed ayaa laga soo qaatay oo sideedaa dekadood ee halkaasi ku xusan ka mid noqotay. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Haddaba xaal halkaa markuu marayo, cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda kama uusan rajo dhigin in uu xeebihiisii bilaash ku bixiyo, iyadoon xeeb bilaasha iyo bad bilaasha cidina maanta aanay u baahnayn oo aan waxba waxtar aan lahayn.
Mar walba war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Dowladda Itoobiyana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyana oo meeshaan fadhiya way. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano annaga dekedaha iyaga, inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan.
Waa tahay, halkaasi waxaad ka aragsan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo barida dhulka wash ku siiya, oo ilaa iyo haatan dekadihiisiyo freeya isagoo gacmaha ku sita oo dadka la dawarsanaya: "Iska qaata walaal, iska qaata, waa hoohooye, waa timir bacataal hooye aalaahaya." Calaa kulli xaal, war qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idiin hayaa oo muuqaalkeena aad ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena daawatay, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho kiiliska daawan jiray maa reer Somaliland waa guusheena iyo sheertay laagtu waa dhinaciina. Dhac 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 ku siiya, waxa kululeeyo, fara kulul ku qabta oo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barida dhulka ugu dhufto, halkuu ugu gaadhsiiyaan ayaan idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oon idiin sii daayo dekada Berbera iyo warbixinteeda iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo kaalima ay ku jirto iyo durtabadiiba halka ay taagan tahay, sida caalamka o dhan uusha ugu hayuu rabo inuu uga faa'iidaysto dekada Berbera oo shixnadoodu ay ugu marto halkaasi, amnigeeda iyo nabadeeda iyo waxa weeyaan de wax kasta oo waxa weeyaan dekad lagu doorto ay halkaas taalo. Bal mar koowaad muuqaalkan ila daawada.
Turmoil, the attacks on ships have rerouted a large portion of global trade shipped from east to west. That's been absorbed for the most part. Shipping rates went up, but now they're coming back down. So we're seeing strategic investments in ports in Africa, like you said, Somaliland and elsewhere, these markets where consumer spending is growing, a burgeoning middle class is happening.
But is that an import-export story, or is it they're there to fill domestic demand?
Well, ultimately it should be both. The emerging markets, they want to export their way to prosperity. That's been the model in the past, and following on that, you get
Waa tahay, warbixintaasi waa warbixin dhammaystiran oo kanaalada adduunka ugu waaweyn maanta ay ka diyaariyeen dekada Berbera. Sidaydu intiina Ingiriisi garanaysaaba aydu ku fahanteen, intiina kalena aan ugu macnayn doono, aan u sheegi doonaba. Dekada Berberu maanta waxay ku tallaabsanatay horumar inaba aan caadi ahayn, dekadaha kale qeyrkeeda ee ugu dhow dhow ee la jaarkeena ayna ku tallaabsan. Waxaa jira haddabana arrimo fara badan oo dekada Berbera ku dhaaftay dekadihii ugu dhowaa iyada ee la jaarkaa, sida ta Jabuuti, allahuma salli ala Maxamed, ta Soomaaliya noqotay timir bacataal, sida tii waxa weeyaan adigu geeska iyo Africa oo dhanba aan isku soo wada duubno. Dekada Berbero siyaabaha ay maanta ku noqotay dekada ugu horeysa ee number one-ka ah Geeska Afrika iyo Africa oo dhanba, Waxay tahay in ay tahay dekad marka koowaad ammaankeedu sugan yahay, dekad baaxadeedu weyn tahay oo maraakiibta nooca ugu waaweyn ee shixnada qaada ay kusoo xidhan karaan. Serviceka halkaasi waxa weeyaan lagu siinayo maraakiibta halkaasi kusoo xidhaan uu yahay service deg deg ah oo servicekii ugu habboonaa ee ugu quruxda badnaa ee waxa weeyaan maraakiibtaasi ay u baahnaayeen ee soo jiidanayay ah. Halka dekadii ugu dhoweyd ee Jabuuti ay noqotay dekad kacda, sababta la kacdayna ay tahay in aan wax service wanaagsan la siinin halkaasi maraakiibta kusoo xidha, sababtoo ah markab walbaaba muddada uu halkaasi taagan yahay iyo inta shixnadaasi laga dejinayo, intaas oo dhan 24 hours walbaba dhaqaale ayaa ku socda oo ka baxaya, waa la cashuuraya oo lacag ayaa ka socota. Dekadii Jabuutina waxay bilowday in ay muddada ku dheerayso si ay halkaasi lacag fara badan ay uga faa'iido. Taas waxay keentay in dekadii Jabuuti ay noqoto mid faaruqa oo laga soo wada guuro oo hal container uuna maanta ku tegin. Ta labaadna, capacitygaygu uu ka yaryahay dekada Berbera 100%. Marka laba loo qaybiyo ee 50 iyo 50 leedaa, 50-50, wuxuu aad iyo aad uga hooseeyaa dekada Berbera in ku dhow 60% ay dekada Berberu ka weyn tahay dekadii Jabuuti. Wanaagsantii Soomaaliyana waynu arkaysaana, amnina ma jiro, horumarna ma jirto, waxaa ku tallaabsatayna ma jirto, cidda isku aaminaysa oo maanta halkaasi u marayso ku xidhanaysa ma jirto. Dekadihii kale ee South Africa, allahuma salli calaa Maxamed, aynu nidhaahno dee meelo badan oo kalena, maanta dekadii Berber waxay kaga horeysaa in ay afka ku hayso kanaalka adduunweynahoo dhani uu maro ee isku xidha ee ugu mashquulka badan leh, kaasi oo dekadii Yamanna ka dhigay mid zero ah, sababtoo ah maadaama ay dagaala ka jiraan oo Xuutiyiintu ay halkaasi haystaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fara badanba, dekada Berbera waxay noqotay dekad kaga horeysa dekadii ay la tartamaysay, sidayd wada arkaysaanba, oo ka sarreysa oo maanta loogaga magaranaysaa loogaga kalsooni badan yahay oo caalamkii oo dhan wiisha ku hayay.
Emerging markets, they want to export their way to prosperity. That's been the model in the past, and following on that, you get a consumer base that wants to buy goods from around the world.
How does that show up in the pricing, though? And it feels like when we talk to shipping CEOs on this very show, they said, look, even though the consumer story in the States may be slowing down a bit, we're not recessionary territory yet, the Chinese consumer is still growing and rebounding in a way that we didn't really expect, say, even 6 months ago. That's showing up in the shipping story. But where's the weakness there?
Well, what we're going to see is all of these transformations, all this investment that's going in, is ultimately going to feed through into consumer prices and producer prices.
Waa tahay, maanta dekadda Berberu waxay noqotay dekadda sidaa loo hadalhayo, dekadii cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayay inuu ka dhigo gebigeegaba dambaska. Maanta waxay noqotay dekad iyagii dambaska ka dhigta, waxa weeyaan wadna qabad ku noqota oo hawlahoogii oo dhan zero ka dhigta oo gebigooga, ma garanaysaa, ay xaaladoodii kusoo gabagabowdo amba kusoo idlaato in ay iyagu xeebahoogii intay la yaacaan ay dadkii waxa weeyaan qof waxba aan haysan wax dawarsado waynu aragnay, laakiin qof intuu wixii uu haystayba soo qaato ku dawarsi tegaya ayay ka dhigtay gebigoodba. Oo maanta halkay yaalaan iyo xaaladii halkay marayso iyo siday ku sugan yihiin iyo waxaasoo dhan waynu ka warqabtaan. Maasha Allah, Ilaahu shay cawrida nooga hay ayaan leeyahay. Haddaba haddii sida ay maanta hawle u socoto, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hawshaasi usii wado oo dekadaasi ugu dadaalo oo waxa weeyaan xooga loo saaro oo xiniyo oo dhan loo duldhigo, waxaa iman doona in ay maanta halkay taagan tahayna ay kasii tallaabsato, ay ku tallaabsato inay number one adduunka ay ka gasho, number one inay si toosa ay adduunka uga gasho. Deked maanta lasoo barbar dhigi karayo oo Africa ku taallaa ma jirto. Number one ayay Africa ka gashay. Waynu arkaysaan, waxa weeyaan dekadihii caalamka ugu waaweynaa, Singapore iyo China iyo waxa weeyaan Los Angeles iyo ayay la tartamaysaa oy meel kula jirtaa. Maanta waxay kaga dhigtay madow isma naqaana, anagoo caddaankaanu la loontana ay dekada Berbero ay maraysaa. Waa dekad taariikhi ah, waa dekad weligeedba soo jireen ahayd, waa dekad cid walba oo maanta adduunweynaha ku nool ay kusoo hirato in shixnadooda iyo waxa weeyaan wax walba ay u baahan yihiin ay halkaasi ay u maraan, service wanaagsanna ka hela, waxa weeyaan nabdoon, waxa weeyaan amni ah oo amnigaygu sugan yahay, si hufanaan leh oo waxa weeyaan degdegsiimo leh loogu shaqaynayo oo waxa weeyaan wax walba loogu qabanayo. Guul iyo gobonimo ayaa leh. Haddaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay isagiina caynka.
Mar walba war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Dowladda Itoobiyana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyana oo meeshaan fadhiya way. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano. Annaga dekedaha iyaga inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan, diyaar baanu nahay.
Siday Uganda u adeegsato Mombasa, ayaguna imikaba ay Berbere u adeegsadaan oy Jabuuti u adeegsadaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha iyaga adeegsadaan, laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ee wax uga soo degayaani waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala ganacsado ee waddamada aan badda lahayn, aan badaha lahayn loola dhiilgareeyo. Taas keliya aan ogolnahay.
Waxaad arkaysaan waxa weeyaan dawarsi farsamaysan iyo kaalimeeya farsamaysan weeyaan. Waxaasuu wabaaya, waxaasuu qacahayo, waxaasoo xanuun ah waxa ka yeedhsiiyeyna wax kale ma ahay, waa dekeda Berbere iyo horumarkay maanta ku tallaabsatay iyo heshiisyada caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba mid qalinka ku duugaya in ay noqdaan halbacaad lagu lisay ayay waxaasoo dawarsiya iyo waxaasoo silaca iyo waxaasoo wejigabaxa iyo waxaasoo darxumaa ay u marayaan oy faraha ugu sidaan, faraha hee ay ugu sidaan dekadahoogii qalalnaa ee aan waxtarka aan lahayn oon cidina u baahnayn oo kun jeer lagu soo waabiyo, lagu war waxaan la noqda sinxir maran baad sidataan, waxaanu idiigu ridnana ma haya, Allahayna siiyo lagu soo yiri. Weli tiibay daba socdaan, weli tiibay ku dhegan yihiin. Waxay garan waayeen bal wax macna sameeyo dhoobdhoobteen oo waxoogaa ummaddu indhahoogu yaro qabtaan soo jiidasho leh. Sinxigan maradaynu la ordisaan dul saarta, waxaa laydigaga soo bedesha bale xitaa wuxuun ha laydiinsoo quuray yar oo aan cadhaafkiya laf yarood feenfeenataan xitaa ha laydigu soo bedelaya, bal wuxuun waxaan dul saaro oo halkaasi la taga. Wabaah qayladhaan halkan halkan u booda, dhinacan u booda, sidan yeela, waaba socotaa. Somalilandna way qaban laayihiinba dekadii Berberu ka daranba waad Somaliland hogaaminaysa, aqoonsigiiba ka hogaaminaysa, saas budhidh marba kaalimay ka qayb galaysaa, marba kaalintii doonta iska gelaysaa, marba halka iyadoo jeceshahay bay ka degaysaa. Caalamkii oo dhan baa yaaba madaxuu saagu haya, talood ka horbitiina dhaafi doonta talo sidii uunbay kaga dhigtay xaaladii TikTok bar dhaweyd ka jirtay, Qays Khaysar iyo Shiina Culay iyo dadkaasi haystay uu ninkii Shamuuri ahaaye dee iska waxba jirin ay Soomaali waxa weeyaan gaadhsiiyeen mar ku dhaaf dhaaf miliga uunbay kaga dhigto Africa saas Africa mid walbaba iyadoo saa usii eegaysa dhaaftaas, base kuwii kale caalamkuna way sugayeen, kuwii Yurub baa sugaya, haya kuwii America, Chinihii ka daran, Singapore baa yaabanay, war waxaa tikadan maxay ahayd caynkani, waxaan maxay saaran tahay oo dheeraysa ee cadowgana halka uu firgfirgleeya meel lagu kala tegay xilli ma ayuu iskoobi riixriixanayaa haa dhulka sidan yeel ya dowladda Etoobiya, laakiinse waxaasoo dhan dheg jala qumaysiin.
Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu si dhow la socdaa weedhaha kicinta ee soo noqnoqonaya ee ka soo yeedhaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya 30 sanno iyo dheeraad, Itoobiya waxay haddaba aada uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas-uuliyad darrada oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay mahmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siinin eedeymaha mari habowsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo ay u muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddaba door biday inay qaaddo hilinka samirka, qalqalaada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna marnaba aan kala maarmayn, loolanka colaadeed ee aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin.
Waxaase haddabana go-aanka laga qaatay ee halkaasi dowladda Etoobiya ka taagan tahay ay iyaguna hoos ordayaan, gigigigigiga waxsaa ula yaacayaan, eed iyo balaaye iyo eebeyn iyo fadeexadayn iyo magaranaysa ay sidaa ula ordayaan oo gebigoogiiba waxa weeyaan waxay noqdeen waxa aydun arkaysaane baaba ah. Dekada Berbera waxaasoo dhan ka mid tahay. It's not easy dekada Berbera iyo soo qora dowladda Etoobiya heerka ay ka taagan tahay heshiiska MOU-ga waatan way caddaysay, iyadoo qoraal bay ku caddaysay, way tiri marnaba lagama yaabo heshiiskaasi MOU-ga haddaanu nahay dowladda Etoobiya in aanu ka noqono oo aanu ka baxno. Sababta waxa keenay nin arkaya meel buuxda oo barwaaqaysan oo kaale araga xoolihiisa lama doonto dee meel abaar ah, meel abaar oo omasku ka dhacayo oo indhuhu kaa soo dhacayaan, siigadee waxaasaa isku jiraya hanfiga iyo kulaylka dee lama doonto. Walaalaalkan barwaaqadu taalo ee ceelashu saa u burqanayaan, biyuhu hawdaahayaan, ee cawska iyo doogu sidaa marba dhinacay leedh u jiifinayso ayuu la doontaa xoolihiisu u daaqsimaadgeeyaan. Soomaydaan garan dowladda Itoobiyana taas way kaga dhigtay, iyaguna waa kuwan weli way dawarsanayaan, way samir laayihiin.
Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna ee adigu haw saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin.
In la kireeyo oo dhulalkeena la kiraystana ma ogolin. In nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah.
Waa tahay, waxaas waa wabaa iyo hadal meel loo waayey. Waxaas waa qacbalaas qababac ka yeedhay masaakiintaas. Waxaas waxa weeyaan dawarsi deecad oo waxa weeyaan koombo xun oo maran oo dhinac walba ka diisantay la sito. Waa waxa weeyaan Somaliland nacayb, waa waxa weeyaan isir nacayb, waxa weeyaan horumar nacayb. In aynu tallaabo qaadna lama rabo. Marka xaqiiqda laga hadlo ee bahasha gunta iyo gunaanadka loo imaado, dadkani ma rabaan in aynu sidaa u tallaabsano. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Maanta waxaa kadib Berbera haddabana ka degay oo si toosa iyadana usoo maray oo safarkiisii qayb laxaale oo waxa weeyaan uu kusoo indhaindhaynaya ay ka noqotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinkan ugu dambeysaba ay ogeedeenoo safar u kala bildhaan bixiyey waxa weeyaan degmooyinka iyo deegaamada iyo magaalooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga. Wakaa halkaas idinku aragtaan nimcatul fushuuq, nimcatul rabbi, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waa guul iyo gobonimo. Waxa weeyaan waa wax ma garanaysaan maanta aynu ku tallaabsanay oo horumar ah. Waa taariikh isqortay, waa wax cadowgeenii jabiyey. Insha Allah, guul iyo gobonimo. Intaa iyan ka badanna Ilahay nu ka rajaynaa iyo inaga dadaalkeena halkuu ina geeyo. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad maxaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intay ku kulmi doono muuqaalka xiga, Allah wadaleedmo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino. Like, share tuna waa dhinacina.